Waqti waqtiyada ka mid ah ayaa waxaa jiray nin boqor ah. Boqorkaasina waxa uu lahaa wasiir aad u xigmad badan, kaasi oo xilli kasta la socon jiray. Marka ay boqorka wax dhibaato ah amase xun ay ku dhacaanna, waxa uu odhan jiray: "Lacalahu khayr, laga yaabaa in khayr uu nagu jiro." Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in boqorkii mid ka mid ah farihiisa ay go'do. Markaas ayuu wasiirkii sida caadada ahaa waxa uu yidhi: "Lacalahu khayr, laga yaabaa inuu khayr nagu jiro." Boqorkii markaas ayuu xanaaqay oo waxa uu yidhi: "Maxay tahay khayrka ku jira in farahayga mid ka mid ah ay go'do?" Waxa uuna isla markiiba amray in ninkii wasiirka ah la dhaadhiciyo oo xabsiga loo gudbiyo. Wasiirkiina sidii dhaqanka u ahayd waxa uu iska soo jaray: "Lacalahu khayr, laga yaabaa khayr inuu igu jiro." Muddo kadib boqorkii ayaa waxa uu go'aansaday maalin maalmaha ka mid ah inuu ugaarsi aado. Waxa uuna go'aansaday inuu ilaaladiisii amase xuraastiisii uu iska reebo oo isaga keligiisa uu ugaarsiga aado. Markaas kadib ayaa boqorkii waxa uu kusoo dhex dhacay isagoo ugaarsigiisa ku guda jira qolo caabuda asnaamta. Isla markiiba waxa ay go'aansadeen in ninkan ay u qalaan sanamkii ay caabudayeen. Dabadeedna waa la xirxiray boqorka, waxaana loo diyaariyey in qudha laga jaro oo loo gowraco sanamka. Markaas kadib ayaa mid ka mid ah qoomka asnaanta caabuda kuwooda ugu waaweyn oo xukunta waxa uu ku baraarugay in ninkan mid ka mid ah farihiisa ay go'an yihiin. Waxa ayna ciddan amase qoomkan ay caadiga dhaqan u leeyihiin in qof iin leh aana loo gowracin ilaahooda amase sanamkooda. Markaas kadib ayaa waxay go'aansadeen inay iska fasaxaan oo iska sii daayaan. In dhowr ah kadib boqorkii ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay qasrigiisa. Isla markiina waxa uu amray in xabsiga laga soo daayo wasiirkii uu horay u xiray. Markii uu wasiirkii yimaadena waxa uu ku yidhi: "Wallaahi khayr ayaa igu jiray in aniga farahayga mid ka mid ah ay go'do, ee maxay tahay adiga khayrka kugu jiray in lagu xiro?" Markaas ayuu wasiirka xigmadda badnaa waxa uu ku jawaabay: "Boqorow, mar kasta iyo xilli kasta adiga ayaan kula socon jiray. Haddii aan wakhtigan xirnaan lahaynna, waxaa hubaal ah in meesha adiga lagu qali lahaa aniga la ii gowrici lahaa sanamka, taasna ay noqotay in aan ku badbaaday maadaama aan xirnaa. Haddaba hadda kadib hadday adiga wax dhibaato ah kugu dhacdo, waxaad ogaataa in shaygaas uu khayr kugu jiro. Ilaahayna waxa uu leeyahay: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Laga yaabaa inaad shay jeclaataan kaasi oo dhibaato idinku jiro, laga yaabaa shay inaad nacdaan kaasi oo khayrku idinku jiro. Mar kasta iyo xilli kasta ogow, tan Ilaahay kuu dooray ayaa wanaagsan. Haddii aad sheekadan wax yar ka faa'iidana, like-ta noo reeb, walaalahagana usii gudbi.